Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Dilxaj ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha lixaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news waxa aan ku soo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay dowladda u soo dirtaa lacago overpayment loo yaqaano, ama housing ka ahaado ama lacagaha kale oo ay dowladda waddankan Britain ay dhiibaan ha ahaadee. Sidee ayaad markaasi xaaladaas haddii aad la kulanto aad markaasi aad uga hortagi kartaa? Sidoo kale habeenkan caawa waxa aan wararkeena aan kusoo qaadan doonaa Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, wiilkiisa oo lagu dhawaaqay in uu yahay dambiile lagu qabtay qoryo aanan sharciyeysanin. Waa maxay sababta keentay in madaxweynaha waddanka Maraykanka wiilkiisa uu dembiga heerkaani uu u galo? Sidoo kale waxaan arrimaha bulshada aan kusoo qaadan doonaa dhanka waxbarashada. Maanta ayaa waxaan filayaa in caruur badan oo GCSE ga imtixaanadooda gelayay loo soo afjaray, qaarna sitimaankan inta ka dhiman loo soo gebagabayn doono. Waalidka maxaa la gudboon caruurta maadaama ay imtixaanada GCSE ga ay galeen, ayna sugayaan oo keliya resultiga inay u gudbaan imtixaanada A levelka ama waxbarashada A levelka ee waddankan Britain? Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi iyo qodobo aan isleenahay bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Britain ha ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka marka qofka uu madax uu noqdo, waxaa dhici karta in caruurtiisa ay fursadda ay ka faa'iidaystaan aabbahood ama hooyadooda marka jago wanaagsan loo dhiibo. Arrintaasi waxa ay keentaa inta badan in ay shuruucda waddankaasi ay khilaafaan, ayna markaasi ay u badan tahay caruurtaasi in ay lacag dhacsadaan ama inay geystaan waxyaabaha waddanka mamnuuca ka ah. Arrimahaas ayaad moodaa in muddooyinkii dambe caalamka ay aad aad u soo baraarugeen, islamarkaasina ay eegayaan qofka madaxa ah habka uu isaga uu dhaqmo iyo caruurtiisa sida ay markaasi iyo reerkiisa ay u dhaqmaan.
Madaxweyneyaal badan oo caalamka ayaa haatan waxaad moodaa in ay reerahooda ay aad aad involve ugu yihiin ama ay aad aad u saameynayaan hawsha ay waddankaasi u hayaan. Laakiinse waxaa dhici doonta xilliga jagooyinkaasi ay ka tagaan ama ay dhici karto isagoo xilkiisa haya in maxkamadaha wadamada ay dadkaasi ay ku nool yihiin ay ku qaadaan caruurtooda ama dadka ay markaasi ugu tuhmayaan in ay wax un dhunsanayaan. Arrintani ayaa runtii waxaad moodaa in waddanka Maraykanka dhowaan, sidaad la socota, Donald Trump uu guilty u noqday, dembiile 34 dembi lagu soo oogay, iyadoo markaasi dhanka dhaqaalaha uu isdabamarin uu sameyn jiray. Sidoo kale gogol dhaaf uu markaasi uu sameeyey haweenaydii uu ku sameeyey ay dacwad ay kusoo oogtay, taasina ay keentay in si sir ah lacag aad u tiro badan haweenaydaasi loo siiyo lana aamusiiyo. Laakiinse dabagal weyn oo ay markaasi qolooyinka sirta doona ee waddanka Maraykanka ay ku sameynayeen Donald Trump ayaa waxaa la ogaaday waxyaabaha qaladka uu galay in la mariyo in arrintani ay tahay wax sharciga ka baxsan. Madaxweyne kasta oo xil qabanaya caalamka ayaa waxaa la eegaa backgroundkiisa, habka uu markaasi bulshada uu ku ahaa. Haddii aad ahayd qof markaasi shuruucda waddankaasi ama hab dhaqankaaga uusan wanaagsaneyn, mas-uul maba noqon karo. Idaacadaha iyo telefishinada iyo saxaafadda kala duwan ayaa qofkaasi lagu eedeeyaa. Maalintii shalay ayaa madaxweynaha Maraykanka wiilkiisa isagana waxaa lagu dhawaaqay in uu yahay guilty ama dembiile, kadib markii goobta uu deganaa laga hela qoryo uu markaasi la sheegayo in aysan u sharciyeysnayn. Wiilka madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa kale oo lagu eedeynayay in drug la iibinayo, uu ka mid ahaa guruubyada druggaasi iibiya, druggaasi oo lacag aada u tiro badan markaasi ay ka sameeyeen. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa maxkamadiisa sida ay noqoto. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maadaama madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump isagana laga yaabo in uu xarig mutoosto muddo 4 sano ah, waa haddayba dhacdee, in wiilkanna ay u badan tahay hadduu kasoo hormaro xilliga ay markaasi Donald Trump aan lagu dhawaaqin ka hor in ay wax weyn ay waddanka Maraykanka iska bedeli doonaan, siiba dhanka sharciyada iyo habka dacwadaha loo qaadaya dadka lacagta leh, caruurtooda iyo dadka markaasi madaxda ka noqday. Arrimahaasoo idil aad i aad ayay muhiim u yihiin in markaasi bulshada caalamka ay isha ay ku hayaan isbedelada caalamka ka dhacaya iyo sida loo maareynayo. Qaaradda Afrika ayaa waxyaabo sidaasoo badan ka dhacay. Rag badan oo geeriyooday oo lacagtooda ay taalay bangiyada Swisska ayaa waxaa dhacday markay geeriyoodaan kadib in lacagtaasi dowladahooda lagu wareejinaya, halkii markaasi caruurtooda ay qaadan lahaayeen lacagta ay odayaashaasi madaxweyneyaasha ka ahaan jira wadamadaasi ay markaasi lacagtaasi ay dhigteen waddanka Swisska. Sidoo kale qaar badan oo haatan caalamka ku nool oo madaxweynayaashii hore Afrika ah ama kuwa haatan shaqooyinka u haya wadamadaasi ayaa wadamo badan oo caalamka isha ay ku hayaan habka ay dhaqaalaha wadamadooda ay u maareynayaan. Maalin ayaa markaasi imaan doonta in madaxweynahaasi lala xisaabtamo, lana weydiiyo maalkii ummadda uu markaasi uu u talinayay halka uu markaas uu mariyey, oo sheeko weliba hadda caalamku waxa ay bilaabatay in laga daba tago lana ogaado. Dacwadahaas ayaa markaasi waxa ay cabsi weyn ay gelinayaan rag badan oo qaaradda Afrika ku nool, siiba madaxweynayaasha qaaradda Afrika, in ay cabsi ay gasho oo ay ka baqayaan haddii ay jagada ay ka degaan kadib in la ogaado habka uu u dhaqmayay iyo caruurtooda habkay u dhaqmayeen. Arrimaha noocaas oo kale ayaa runtii aad i aad looga baahan yahay qaaradda Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagana waxa ay ka mid yihiin raggii aad wax u bartay, siiba qaaradda Yurub shuruucda u bartay. Aadayna u fududaan doontaa dad badan oo dembiye kala duwan dhulkii hooyo haatan ka galaya in la maxkamadeeyo, laguna maxkamadeeyo wadamo dibadda ah, waayo haddii waddanka lagu maxkamadeyn lahaa waxaa dhici karto in Felis iyo dadkeedaba ay soo kacaan oo yidhaahdaan madaxweynaheena waan difaacanaynaa ama ra-iisul wasaaraheena ama wasiirkeena. Laakiin sidayba u dhicin dee dibaddaa lagu gaadaya. Markuu dibadda ay yimaadaan ayaa la waxaa lagu qabsan karaa dembiyadii uu galay in markaasi Uu bulshada caalamka u soo bandhigo iyo lacagihii tirada badnaa uu qofkaasi uu dhacsaday. Siday doontaba ahaato, isha waxaynu ku hayn doonaa isbeddelka dhallinyarada cusub ee qaaradda Afrika ay haatan ay wadaan. La socda, sheekadii hore waa ay dhammaatay. New face, new life ayaa dhul badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ka bilaaban doonta dhowaan, insha Allah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain bulshada intooda badan waxa ay ku nool yihiin lacago dowladdu ay dhiibto, siday doontaba usoo gasheen. Lacagahani ayaa dadka waxay u soo galaan ama child benefit ha qaataan, ama work tax credit ha qaataan, ama benefitka loo yaqaano Universal Creditka ha qaataan. Lacagahan ayaa mararka qaarkood waxaa dhacdaa in qofka lacag zaa'id ah loo soo diro. Lacagta zaa'idka marka laguu soo diro, kow waa inaad isweydisaa. Dadka qaarkood intay iska farxaan, waa qof lacag loo soo diray, waxa uu isleeyahay dee dowladda wayba ay kuu soo roonaatay oo lacagta ayay kuu soo badisay. Laakiin waddankan Britain qofka waa loo seeta dheereeyaa, oo muddo kadib ayaa waxaa dhacda in lagu yidhaahdo dowladdu waxa ay kugu leedahay intaasoo kun oo pound, maxaa kuu furan haddii lacagaha noocaasi oo kale overpaymentiga uu dhaco? Sidoo kale overpaymentiga waxa uu yimaadaa qolooyinkan councilada ee lacagaha housing benefitka dhiiba ayaa mararka qaarkood waxay ku leeyihiin lacago badan ayaan kaa dhiibnay oo aan waxaan siinay shirkad markaasi ama housing association ha ahaado ama private companyga aad lacagta markaasi si toos aad ugu shuban lahayd. Runtii arrimahani marka ay dhaceen oo ay dad badan oo Soomaali xitaa ay ku dhaceen lacago badan ee qolooyinkan welfareka ama benefitka dhiiba ay usoo direen, ayaa qofka waxaa laga yaabaa inay taladu ay ku adkaato. Salaamta waa kaa qaada, saaxiib. Sidaasi darteeda, haddii arrinta noocaasi ay ku dhacdo, maxaad samayn lahayd? Way dhacday, dad badan ayaa laga yaabaa 3000, 4000, 2000, 5000 oo pound in lagu soo charge gareeyo. Qofka aad bay u adag tahay inuu arrintan uu ka aamuso. Qofka waxaa loo baahan yahay in durbadiba uu arrintaasi uu ka shaqo galo oo uu raadiyo sida ay markaasi ay waxay u jiraan. Haddii uusan qofka markaasi uusan reaction uusan samaynin, waxaa dhici karta in lacagahaasi lagugu sii kordhiyo, kadibna ay gaarto ilaa i maxkamad, laguguna qasbo in lacagtaani aad markaasi aad dhiibto. Arrimaha noocaani waxay ku dhacdaa Soomaali badan oo ku nool waddankan Britain oo laga yaabo xitaa in lacagtaasi lagu soo charge gareeyey uusanba qaadan. Laakiin dhibaatada ugu weyn, maadaama uusan qofka inta badan challenge uu ka cabsanayo, xitaa qolooyinka lacagahana ay dhiibaan uu isleeyahay haddaad hadasho ama lagugu dhagaa, sidaas darteeda ayaa waxaa dhacda in qofkaasi ganax badan uu ku yimaado ama qofkii aada u welwela. Laakiinse arrinta ugu qurux badan habeenkan caawa idin sheegay waxa weeye, qofka haddii lacagaha noocaasi ay qolooyinka welfareka ay kuu soo diraan ama benefitka dhiiba, waxaa loo baahan yahay in aad tagto Citizen Advice Bureau. Uma baahnid inaad qof Soomaali aad raadiso, waayo qofka communityga haya wax uu kaa xalin karo arrinta kiiska markuu lacag badan ay tahay aad bay u yar tahay. Citizen Advice Bureauga xaafad waliba oo ka tirsan waddankani Ingiriiska waa laga helaya. Haddaan dhaho Great Britain oo dhanna sidoo kale waa ay qabaan qaybo oo dhanka sharciyada dadka ka saacida. Haddii lacagahaasi ay markaasi kusoo dhacaan, Citizen Advice inaad u tagtaan ayaad waxaad u gudbin kartaan sida ay waxay u jiraan. Iyagana waxaa u fudud in ay kiisaska noocaani oo kale ay baaraan. Lacagaha overpaymentiga ee markaasi dhaca waxaa loo baahan yahay qofka inuu is ilaaliyo, siiba dhanka Department Work and Pension. Marka ay warqad noocaas ay kuu soo diraan, ay ku yidhaahdaan lacag intaasi ah ayaan kugu leenahay. Inta badan dadka warqaduhu waa iska tuuraan, iyagana waxay ku andacoonayaan dowladde in lacagahan overpaymentiga laga yaabay in mararka qaarkood lacag zaa'id ah oo aadan xaq u lahayn ay akoonkaaga ay kusoo dhacday. Goormay imaadaa arrintaasi?
Marka wiilkaaga ama gabadhaada ay shaqo ay bilaabaan, markay shaqo bilaabaan oo ay waxbarashadii ay dhammaystaan, waxaa dhici karta wiilkaaga incomekiisa inuu wanaagsan yahay, gabadhaadana inay incomekeeda u wanaagsan yahay, laakiinse ay hooyiga ay kula nool yihiin. Hadduu wiilkaaga incomekiisa 20,000 oo kor u dhaafsiisan yahay, isla markaasina qolooyinka housingka ay ogaadaan in wiilkan uu guriga ku nool yahay, national insurance numberkiisa ayay halkaas ka arkayaan. Qolooyinkani HMRC ga ayaa si fudud usoo gudbinaya in dadka gurigaasi degan, hadday afar qofood yihiin, laba qofood oo ka mid ah ay shaqeeyaan, qofna markaasi ay dowladdu ay lacagtu ay ku kabto, siday doontaba ha ku kabteen. Sharcigan waxa uu sheegayaa haddii caruurtaada ay aragto in ay yaro qaangaareen, islamarkaasina ay shaqaysanayaan, maaha shaqooyinka yaryar, waa marka ay contract ay galaan ama shirkado ay shaqo u bilaabaan. Durbadiba waxaa dhici karta in ganaax 3000 aad mutaysato haddii aadan sheegin wiilkaaga shaqada wanaagsan uu bilaabay. Inaad wargeliso oo keliya ayaa laga doonayaa. Wargelinta aad wargelinayso markaas waxa ay keenaysaa inay dib u eegaan inta ay markaas ay kaa dhiibayeen. Waxaa dhici karta lacag 10 ama 20 pound oo keliya in markaasi intii lagu siin jiray lagaa jaro. De adigana waxaa wanaagsan in aad wiilkaaga u sheegto si uu markaas isagana, maadaama uu shaqeeyo, qayb ka mid ah guriga uu kaa saacido. Taasi laba shay ayay markaas wiilkaasina ka caawin kartaa, adigana laga yaabo inay kaa caawiso. Tan ugu horeysa oo wiilkaaga ay ka caawin karto waxa weeye, hadday dhacdo inuu gurigaasi mustaqbalka ay iibsadaan reerku, iibsiga ayaa u fududaanaya, because part of the familyku buu ahaa. Markay lacagta gaartay in qayb la dhiibana, dhinaciisa ayuu ka dhiibanayay, oo waxay ka saacidaysaa inaad gurigaasi mustaqbalka iibsataan, waayo guryaha councilka qiimahooda aad i aad ayuu u jaban yahay. Qofka markuu raaco dhanka wanaagsan aan shuruucda dhankiisa wanaagsan oo xaaraantan aad iska ilaaliso, gurigaasi si fudud ayuu qofka ku iibsan karaa. Soomaali badan ayaa ka faa'iidaysatay Right to Buy oo siiba dhanka councilada ah. Qofka hadduu guriga uuba degan yahay muddo 20 sano in ka badan, qiimaha gurigaasi aad i aad ayuu soo dhacaya oo waa uu jabnaanaya. Arrimahaasoo idil waa waxyaaba runtii aad aad nooga maqan haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Dadka qaarkood waxay kusoo weydiinayaan, right to buy sidee ayay markaasi ay ku dhici kartaa? Right to buy sometimes waxaa laga yaabaa in aad ribo lugaha aad gashato, waayo guryaha qaarkood ama house associationada waxay ku leeyihiin waa inaad bangigaaga aad u tagtaa, isla markaasina bangiga ay kaa dhiibaan. Bangiga maya kuma dhahayaan, ilaa ma haddii black list aad ku jirto. Black listig waxaa weeye marka credit scorekaaga uusan wanaagsanayn, waayo maba lagu aamini karo qofkii credit card qaata oo iska dhiibi waayey. Qofkaasi ma lagu aamini karaa guri ugu yaraan 100 ilaa iyo 200,000 oo pound uu bangigaasi uu kaa dhiibayo? Haba kaa dhiibaan, problem ma laha, laakiin waxaa dhici karta ribadii inay halkaasi taagan tahay. Qofkana hala socdo ribadu inay tahay shay aad aad u wanaagsaneen oo xaaraan ah. Ribada tan ugu yar oo la galo qof waliba uu ogyahay. Ma rab inaan qodobka culimmadaas sii galo, laakiin kolay uun haddaad guri iibsanayso oo gurigana council uu yahay, ugu horeyntii waa inaad la xiriirtaa qolada councilka, aad weydiisaa gurigaaga qiimihiisa. Haddaad 20 sano aad degneed, qiimaha wuu sii jabaya. More aad sii degnaato, qiimaha gurigaaga raqiisa. Laakiinse la socda waddankan Ingiriiska in uu mar waliba uu kor u kacayo inflationka ama qiimaha guryaha oo aada u kacayaan. Sidaas darteed waxaa dhici karta gurigaaga markaad soo, aniga guriga haatan degana, waqtiga aan soo degayay £250,000 ayuu ahaa, waa £250,000ka lacagta waddankan Britain. Haatan qiimihiis waxa uu marayaa 480,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, oo half millionka waxaa ka haray in yar oo keliya. Yaa nasiib qabo markaa? Waxaa nasiib qaba qofka guriga xilli hore iska iibsadaba. Markii lagu yiraahdo gurigan waxaan dhiibaysaa ilaa 20,000, 30,000 oo ama 40,000 oo pound lagu yiraahdo, dee guriga Yaaqshid kuugu yaalay ama kii Xamar Weyne kuugu yaalay intaad gado ayaad gurigaaga si nabad aad ku deganaan kartaa. Guryaha Muqdisho raba inaan dadka ka wada gaday. Soomaalida waxay dhahda aqal dumay aqal dhisay ka banax, ani guri baba qabo. Sidaas darteeda dad badan asxaabteeda ayaa habeenkan caawa laga yaaba inay igu soo eedaan warninkii saam dhowr guryuhu laga gadi rabaa. Laakiinse midaan idin sheega waxa weye.
Qiimaha guryaha waddankan Britain aad iyo aad u kaca maalin maalin ka dambeeya, aad iyo aad. Today waxaa la sheegay in magaalada London last 4 years 29 percentage, 39 percentage qiimaha guryaha inuu kor u kacay. Waa 40% ayuu kor u kacay guryaha. Marka qofkii guri ku iibsaday 3 sano ka hor 250,000, maanta waxa uu helayaa double oo qiimaha ah half million poundka lacagta waddankan Britain. Oday aan saaxiibnaha ayaa waxaan ku yidhi, "Gurigan valuegiisa kabaran?" Wuxuu yidhi, "Gurigan waxaan ku gatay lacag gaaraysa 175,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Maantan waxa uu joogaa 750,000 oo poundka lacagta waddankan Britain." Qiimaha guryaha maxaa kicinaya marka? Qiimaha guryaha waxaa kicinaya habka aad gurigaaga aad u maaraysato. Sidaad ku maareynaysaa guriga? Qofka waa inuu iska nadiifiyaa guriga, inaanan la jijibinin guriga, paintingki in lagu dadaalo every 2 years hadaad mar uun caddayn karto, jikadaada intaysan jijibin inaad upgrade aad ku samaysan karto. Waxyaabaha valuega guriga kicin kara waxaa ka mid ah gardenka guriga, inuu gardenkaada mar kastoo ahaado garden aad u wanaagsan, aanan coos badnayn oo aan deriska kaa soo cabaadin. Guriga hortiisa inaad mar kastoo ahaado guri hortiisa nadiif ah. Means qolooyinka guryaha markay value guriga ku sameynayaan, gurigay imaanayaan, guriga gudihiisa eegayaan, qolalkay fiirinayaan, musqulihii eegayaan, jikadii eegayaan. Guriga valuegiisa intaasuu ku xiran yahay. Habka loo keep gareeyay last 20 years aad iyo aad ayay muhiim u tahay gurigaada. Sidaad adiga naftigaada aad u jeceshaha nadaafadda ayuu hoygu wuxuu u baahan yahay nadaafadda. Sida aad u jeceshahay inaad dharka marna buluug aad xirato, marna yellow aad xirto, wuxuu u baahan yahay gurigaaga in every 2 years aad mar un caddayso. Ha dhihin gurigan dowladda baale, house association wey, ama gurigan council waa council. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil value guriga ku kicinaya. Waxaan arrimahan usoo qaatay, waxaan ku jirnaa xili doorashooyin ah. Xisbiyadoo dhan waxaa isku wada raaceen in qofka gurigiisa uu iibsan karo. Aad iibsano, iibsigaas yuusan noqonin mid anaga ribana geliya. Haddaadan awoodin in aad iibsato, gurigaaga degnaaw, laakiinse ku dadaal gurigaagu inuu ahaado guri aad i aad nadiif u ah, paintingkiisa aad looga dadaalo, waxyaabo badan gurigaaga inaad ka qabato. Ha ka wahsanin. Dadkan caddaanka aan la noolnahay waa aragtay barnaamijyo badan oo waxaa jira telefishinada UK kasoo gala. Hooyo kasta intay surwaal dabagaab xirato ayay painting samaysanaysaa. Odayga sidoo kale dhinacu kaga jira, caruurta yar buraasho yaraa loo soo gadaa. Waxa weeye guryihii waa la iftiimiya. Saad adigu jeceshahay inaad udug aad marsato, in aad tay iska dhigto jidka markaad maraysa, haddii lagu arko de adigoo dadka waa sabir bay way ku daawanayaan. Bulshada waxaad u tahay wixii ay ku yihiin maraayad. Marka lagugu arko shaati jajaban oo duftii, maxaa la dhahay, sariirta aad ka soo kacday kugu dhegan, surwaalku dhankaasi ka qaloocan yahay, waxyaabahaasoo idil, qofka aragtidiisa ayaa qofka kala deeqaysa. Oo haddaad mar waliba aad tahay qof nadaafad badan, Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u jecelyahay dadka nadaafadda badan. Waxaa jirta xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markay asxaabta qaarkood ay yimaadaan, timaha waa la dheeraysan jiray, laakiinse markuu u yimaado asxaabta nin ka mid ah, hadda ka hor waxaa la sheegay xadiis saxiix ah in timo badan uu lahaa, laakiinse ciradii iyo kaseer nadaafad dare uu dareemaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu asxaabta qaar ka mid a la hadlo, wuxuu yidhi, "Hala wado, ha loo soo hagaajiye timaha." Teeda kale waxaa jirta qiso la leeyahay qofka markuu magaalo u dego, labada shay oo ninka ragga la rabo inuu durbadiba uu sameeyo inay ugu horeyso inaad raadsato meesha timaha lagugu jaro. Waa dadka timaha leh, anaaba iska xiiro. Inaad raadsato qof garka kuu habeeya. Garka hadduu inta ka dheeryahay, halkan ka gaaban yahay, inta ka geeya, kan afku kaa soo galay, sunnadu waxay dhigaysaa qaybtan kore in mar kasta aad ka jarto halka, waayo inay timaha ay afka ku galaan ayaana lagu ogolay sunnada. Haddaad gar weyn aad daysatana, waad inaad noqotaa qof ka shaqaynaya garka, garka ku qurux badnaada. Waxyaabahaasoo idil waa inaan ogaanaa. Ha isdhihin dukaanka deriskaad u socotaaye, jaakada iska yara jajabsan dee ku tag.
Arrimahaasoo idil waa arrimaha muhiimka. Just waa isguubaabinaynaa guryaheena inay noqdaan guryo nadaafadda aada loogu dadaalo. Tomorrow markay dhacdo inaad iibsanayso waa ay kuu fududaanaysaa. Marka fadlan, hadday dhacdo inaad guri iibsato, local councilka aad adiga degantahay ee guriga ku siiya website-kooda gal. Website kasta waxaa ku qoran right to buy. Haddaa house association taas sidoo kale ribada laakiin iska ilaaliya. Haddaadan awoodin valuega guriga oo lagu soo gudbin jiro, aan sida hadda idin sheegaa, haddaadan dhiibi karin, ijaarkaaga degnaa oo guriga councilka waxyaabo badan ay ka eegayaan. Don't breach, waxa weeye ha jebinin agreementiga sida uu ku ahaa. Guryaha qaarkood eeyaha looma ogola, guryaha qaarkood bisadaha looma ogola. Isma laha waddankan shuruuc, hay'ad shirkad kasta shuruuc bay leedahay. Guri agteena ku yaal, areadeena ku yaal, ey reeraha eyga haysta looma ogola buildingkaas, shirkadaas ma ogola. They're not against the dog, ma ahan dad kasoo horjeeda bisadaha, laakiinse shirkad waliba shuruud ayay samaystaan. Waxaa jiray oon kusoo gabagabeynayaa wiil madow ah oo waddankan ku nool, wadamada Caribbean ka yimid, ayaa waxa uu raadsaday shaqo hotel ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaal magaalada London. Wiilka tima raama ayuu lahaa. Waxa uu tagay receptionkii, talented waa u ahaa, habku u hadlayo, habdhaqankiisa, xitaa managementiga aaday kaga heleen xilliga ay interviewga ay la yeelanayeen. Interviewga markuu dhammaaday kadib waxaa la yiri inagaa kula soo xiriireen. Shaqadii waa loo diiday. Very good candidate un ahaa runtii, qof aad iyo aad lagu xisaabtamayay, aad asaga rajadiis way ficneed habkii uu interviewga u galay. Marka dambe waa loo sheegay, waxaa la yidhi waan ku qaadan lahayn, laakiinse timaha raamada leh ayaa happy some customerkeena oo hotelka, maadaama five star uu yahay, kuma qaadan karno timaha raamada leh. Dacwad ayuu ka fidiyey oo waxa uu tagay maxkamad, qolooyinka shaqada iyo shuruucda waddankan Ingiriiska aad ku ilaaliya. Qolooyinkanna iyagana lawyer ayay qabsadeen oo dhanka shaqada ah. Aakhirka maxkamadda waxaa la yiri hotelkan shuruucdiisa ma ahan mid haatan la dhisay, waa hotel shuruucdiisa la dhigay sanadka markuu ah 2029-kii, waa sharci u degan. Daad micnaheed waxaa weeye timahan la weynaysanayo, timahan la dabanayo, waxa weeye haddaanan nadaafadooda lagu dadaalaynin waa ragge. Waan ka baxay qadkaasi, waan ka baxay asxaabay. Waxaan u gudbayaa arrimaha welfarekan ka hadlay iyo dhanka housing, halkaasaan kaga baxaya. Wararkeen habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waqtiga waxaa weeye 22-kii 40 daqiiqa magaalada London. Waqtiga hurdada ayaa runtii soo dhow oo late ayaaba la noqday, waayo waxa ilaa xilligan anba usoo gaaro waxaa weeye salaada cishaha ayaaba dib u dhacay. Qofkan waxaa laga doonayaa inuu salaad subax usoo kaco, 3 o'clock waa inaad soo kacda. Marka asxaabay, salaadan ha lagu dadaalo. Waqtigii waa isu bedelay. Qofka isku dayo in salaada cishaha kolley waxay soo gelaysaa ilaa iyo nearly 11 o'clock, 22 teeda. Qofka xitaa hadduu dukado waa inuu hor ka seexda, ama inaad soo jeedado TikTok iyo social network aad ku jirto. Marka wararkeena waxyaabaha aan u gaabinayn ayay kamid tahay waa isbedelka waqtiga magaalada London oo runtii aad iyo aad haatan ay waqtiga hurdada aad u yar tahay. Waxaan isku dayi doonaa wararkani dhanka welfareka oo runtii isbedel badan uu imaan doono ka hor electionka, lana shirkad maxaa lahaa baartiyadan ay soo gudbinayaan qof waliba ama shirkad waliba, waxaa la baarti waliba habka ay markaas dhanka welfare ku hadlahay. Waxaan xooga saari doonaa dhibaatooyinka housingka si housing benefitka. Waxaan xooga saari doonaa guryaha privateka oo runta qiimahooda cirka isku sii shareeray. Waxaan xooga saari doonaa oo aan fursad u yeelan doonaa in aan waraysi ka qaado ka hor intuusan electionka dhicin qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka ee mustaqbalka xisbiga Labourka. Waayo haatan chance aan haysanaa oo aan codkeena aan ka iibsan karno. Waa fursad aad wanaagsan. Marka insha Allah haddii Ibrahim ka noqda, asxaabay, wararkeena waddankan Britain iyo qaybtii aan ka hadlayay benefitkii housingka oo arrimaha bulshada aan ugu talagalay, because ma kala qaadi karo wararkii haatan, waayo waqtiga ayaa aada cariir u ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa khayrka iyo wanaaga. Imtixaanada GCSE-ga maanta ayay iskuullada qaarkood soo afjareen, iskuullada qaarkoodna end of this week. Waalidka maxaa la gudboon? Inaa holidayye yaryar aad caruurta geysaan. Waa caruurta GCSE-ga, waayo juhdi aad iyo aad u weyn ayay galeen oo waa imtixaanada ugu adag ee waddankan ee la gala, siba GCSE-ga. Caruurta waxaan ugu talagalnay holidayye packageyo aad iyo aad runtii qiimahoodu jaban yahay. Holidayada packageka aan usoo gudbin, aan idiin soo gudbinay ayaan rabaa qaarkood inaan isha aan mariyo. Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo xaruntooda ku taalla bariga magaalada London waxa ay idiin diyaariyeen Sharm el Sheikh, waa wadanka Masar, 14 maalmood oo qiimaha uu yahay £899. Waxaa weeye diyaaraddu waxa ay bixaysaa 25-ka bishii July. 14 maalmood ayaa Sharm el Sheikh la joogayaa, including diyaaradda, all inclusive way. Hotelku waxa weeye resort oo four star ah, aad iyo aad u qurux badan. Kaas waa Sharm el Sheikh. Waxaan kale oo aan idiin soo gudbinay Tunisia, caruurta in la geyn karo iyo waalidkaba. 22-ka August ayaa laga baxayaa waddanka, waa aakhirka holidayga, waayo waxaan ugu talagalnay in qiimaha uu qiimo wanaagsan u ahaado. Tunisia ayaa la aadayaa muddo 14 maalmood, £695. Waa reerka, waa diyaaradii, waa hoteelkii iyo breakfastiga ay reerkay cunan lahaayeen. £695 aad iyo aad u raqiisu yahay. Haddaad interest garaynayso, waad nala soo xiriiri kartaa. Waxaan kaloo haynaa waddanka Turkiga, magaalada lagu magacaabo Marmaris oo aad iyo aad u qurux badan runtii. Iyadana waxaan haynaa resort aad iyo aad u qurux badan. Qiimaha waxaa weeye £545 oo all inclusive ah, waxayna leedahay goobaha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Waxaan kaloo haynaa Marrakech, Turkiga iyo magaalooyin kala duwan. Haddii aad interest ku tahay oo caruurta aad rabtay inaad usoo yara nasiso, taasi is available oo packagekaasi waan diyaarinay. Inta aanay ka bixin wararkeen, asxaabay, waxaan kaloo idiin haynaa 6dii bilood oo sanadka ka harsan cumradii. Cumrada bisha July dadka uma suurtali geli karto, waayo iskuullada waxaa la xirayaa 18-ka ilaa iyo 21-ka. Marka safarkeena ugu horreeyay waxaan ugu talagalnay cumrada todoba iyo teeda kale, maadaama xaj lagu jiro, motionka xajka uu haatan uu socdo, 17-ka July in la baxayo go-aankeenu ahaa, laakiinse iskuullada xilligaasaaba la xiraya, ma noo soconayso. Waxaan sameynay bisha August 14-keeda in wadanka laga baxo, waa cumree, lana soo noqdo 26-ka bisha Augosto, 10 maalmood. Waa idinka badan tahay Maka iyo Madiina. £1,750 waa diyaaradaadii, laba five star hotel ah, waa Sheraton Hotel iyo hotel kale oo Madiino ku yaalo oo la yidhaahdo Mona Leader Hotel. Bisha Sebtembar 18-keeda dad ayaa baxaya, group ayaa baxaya, waa £1,550 poundka lacagta waddankan Britain. October sidoo kale waa idiin diyaarinay, 1,750. Bisha November waa idiin diyaarinay, waa 1,550. 1,850 bisha December, waayo is very very, maxaa la dhahay, big time oo runtii uu qaali u yahay. Oo kan Decemberta dad badan ayaaba soo far ahayna, dad ayaaba sii booking garaystay oo bilaabay inay installment lacagta iskaga dhiibaan say ugu fududaato inay caruurtooda iyo bisha Decemberta marka iskuulka la xiro. Waxaa la baxaya 21-ka, iskuulka waxaa la xiraya 18-ka December. 21-ka ayaa halkan ka baxeynaa.
Waxaan soo noqonaynaa 2da bisha January 4tan iskuullada ayaa dib loogu noqonaya. Cunugaada soo cibaadaysta adigoo soo nastay. Marka haddii aad interest aad ku tihiin, fadlan waxa weye waa nagala soo xiriir kartaan Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio. Ilaah subxaana watacaala caruurta Soomaaliyeed xaafida, Ilahay imtixaanada ay galeen ha u fududeeyo. Anigoo Saalim Dhowr, asxaabtay, habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa wahu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bashaaraynaynaa in magaalada London laga furay Hadiya Restaurant. Hadiya Restaurant waxa ay ku taallaa xaafadda Leyton ee bariga magaalada London. Hadiya Restaurant waxa aad ka helaysaa raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu aad iyo aadkay u jecel yihiin: bariiska, baastada, sabaayadda, muufadda, suqaar, arosto, kabreto iyo costato. Waxyaabahaasoo idil waxa aad markaas aad ka helaysaa Hadiya Restaurant. Sidoo kale haddii aad leedahay xaflad, waxa aad ku qabsan kartaa Hadiya Restaurant. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Hadiya Restaurant oo ku taala xaafadda Leyton, Leyton High Road, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Hadiya Restaurant, Leyton, bariga London.